Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantii bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin afgambi ka socda dalkaasi Itoobiya oo lagu khaarajiyay lix ka mid ah saraakiishii ugu dhadhowaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, magaalada Gondar qayba ka mid oo ay gacanta ku dhigeen jabhadda Faano iyo xaalka deegaankaasi oo la tilmaamayo in kumanaan ka mid a ciidamada makalakayaga ay isu dhiibeen jabhadda Faano. Waan ku qada dhigi doonaa laftigeeda wararka Itoobiya ay baahinayso dhanka mucaaradka ayaan ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale waxaan daawadayaal aan idinka haynaa xog rasmi ah iyo weliba idinkoo ku arki doona waraaqaha uu kula baxayaan idhaahday ambaba lagu mariyey commercial bangiga Itoobiya ama bangiga dhexe ee dalkaasi Itoobiya loo yaqaano commercial bangiga ayaa la tilmaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wiilka ay ilmaabtiga yihiin ee lagu magacaabo Doctor Khadar oo ah dhakhtarka khaaska ah ayaa la tilmaamayaa 67 milyan oo lacagta Itoobiya uu sanadkan keliya kula baxay, taasi oo aan la garanaynin meesha ay lacagtaasi jaan iyo cidhib dhigtay. Laftigeeda waad ku arki doontaan bayaanka iyo weliba warqadda uu bangiga soo saaray iyo fadeexadda dul hoganaysa madaxtooyada dalkaasi aan idhaahde dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan ninkii lagu magacaabi jiray oo faweyne dhanka Somaliland ka dilaacay ayaa la tilmaamayaa in uu dhagaha ku dhuftay ambaba guula uu ka sheegtay dagaaladii indhawaalaba ay la gelayeen kooxaha jeegaanta ee doonaya inay caburiyaan beelaha ama beelweynta Garxajis ee dhankaas iyo Somaliland. Maxaad kala socotaa nimankii lagu magacaabi jiray xoogaga SSC ayaa guulo waaweyn gaadhay kadib markii 7 bilood ay u dhaga adeegeen dananka suuga iyo weliba hashilkaha sida darandooriga ay ugu garaacahayeen nimanka lagu magacaabo Somaliland, waxayna haatan dhidabada u aasayaan maamul goboleed la mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Laftigeeda waan ku qaada dhigi doonaa. Dhanka koonfurta Soomaaliya walaa xoogan ayaa laga muujinaya, taasi oo ku saabsan in madaxweynaha iyo jifadiisu ay boob xoogan ku hayaan dhulkii dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay lahaan jirtay ee laga soo gaadhay Allah u naxariistee Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Waxaana barnaamijka caawa oo aada u kulul aan idhaahde, waxaana barnaamijka oo aada u kulul ila qaadaa dhigi doona saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika, waa Bidhaan iyo weliba Shide oo laftigiisu dhanka midiga iga fadhiya oo darandoorin doona ayaa daawadayaal ila qaada dhigi doona hadduu Rabbi idmo. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa gebi ahaanba xaaladihii guud ee dhanka Gondar iyo weliba wararkii ugu dambeeyey saaxiibkay Shidoo inta badan ka faallooda dalka Itoobiya. Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Bal afgembigan lixda sargaal lagu khaarijiyey iyo wararkan caawa aad haysee faraha badan way culculus yihiin. Waynu waxay dhihi jireen, waad garanaysaa, ood dhacama sidii u kala korayso yaa loo kala qaadaa. Reexa markuna waxay dhahaan canjeero si u kala korayso yaa loo kala qaadaa bay dhahaan. Ha, canjeerada dabogta iyagu yaqaana anagu ha. Marka waxa weeyaan baasha horta caawa aad bay ma garanaysaa yay u xiise u leedahay. Marka bal Gondar iyo nimankii Faano oo guulo waxa weeyaan bandarka la jiifa, bal arrintaa noogu bilow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Forogodow. Xaaladda dalka Itoobiya aad aad bay u qasan tahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa kasoo baxaya dhiilooyin aada u balaan iyo hadallo kala duwan oo hay-adaha amniga ay hawada marinayaan ood moodid inay qolaba ay si u hadlaysa. Xaalka dalka waxaad moodaa dhammaan inuu khalkhal weyn soo wajaho dhanka amniga. Haddaan u gudagalo dhanka inqilaabka.
Maya, inqilaabka horta waan usoo noqon doonaaye, waxaan rabaa jabhadda Faano ee Gondar haatan sheeganaysa qaybo ka mid a inay ay qabsadeen, bal Faano ku hore.
Faano horta waxay soo qaaday weerar aada u culus oo aada u ballaaran ay soo qaaday guud ahaanba ay gobolka Axmaarada ku qabsanayso.
Ko. Ko.
Dagaalkan saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ka socday deegaano aada u ballaaran oo koonfurta Gondar iyo waqooyiga Gondar iyo deegaano badan oo magaalada Lalibela oo airportkeeda lagu dagaalamayay saacadihii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda ay cir iyo dhulba ka weerarayeen. Hase yeeshee si kastoo ay ahaataba ciidamada Faano waxaa u hirgalay inay gacanta ku dhigto Lalibela oo ah airport weyn oo airportada waaweyn Etoobiya kamid ah oo diyaaradaha Ethiopian si maalinlaha uga soo degayeen. Waa lagu dagaalamayay maanta dhan, waa lagu dagaalamayay hubka aadka culus bayna isweydaarsanayeen.
Waa gartay.
Oo ciidamadu ay ku doonayeen inay airportkaas dib u qasaan maadaama airportkaasi uu hub aad u badan oo militariga Etoobiya uu yaalay.
Si kastoo ay hataa Faana gacanta u galay hubkii, wax walba gacanta u galay hubkii, haddana way soo dhaqaajiyeen ciidamada, mayna ka kala joojin, wadooyinka way kusoo eryadeen. Marka dagaal culus ayaa deegaanada Axmaarada guud ahaanba ka socda.
Nimanka
Magaalada Gondar waa caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada.
Hay.
Waa deegaanada sida weyn loogu hardinayo.
Waana magaalo qadiimi ah.
Waana magaalo qadiimi ah.
Hay.
Waxaa ku yaala fadhiisimo waaweyn oo ciidamada militariga dalka Etoobiya oo saldhigyada militariga Etoobiya ee waqooyiga ugu waaweyn baa ku yaala.
Hay.
Saldhiggii ugu weynaa waxaa galay dagaalyahano Faana ah oo meel ay ka yimaadeen la garan waayo.
Haye. Haye.
Daaqadaha iyo derbiga bay kasoo daateen.
Haye.
Si nashta layskugu hayay, dhegta dhiigga lasu daray.
Haye.
Looma kala tegin meeshaas.
Haye.
Si nagtalo meesha dhaawac meydka iyo maaragtay iyo dhimashada iyo dhaawac maa dhahda wax aan la kala garanin baas dhex daadsan meesha.
Haye.
Si xogaha rasmiga halkaasi kasoo warinayaan.
Haye.
Marka waxaad moodaa qoomiyadda Axmaarada inay ka go-an tahay 10 milyanna Allaha ka yar ha dhimato inay Etoobiya qabsato.
Haye. Haye.
Barnaamijkan waa ka go-an yahay.
Haye.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa lagu dhaliilayaa inuu arrintan dhayalsaday, uu islahaa Axmaaradu dagaalka kuma fiicno, wax yar bay xabadi ridi doonaan, kala carari doonaan.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin ma caloosho shaqaystayaal bay keensadeen, ma Tigraygiiba Axmaaro isu bedelay, waa la kala garan layahay. Ciidamadii dowladda daadkaa qaaday.
Nimanka garoonka Lalibela qabsaday, deegaano horlana maanta qabsaday, markaasi miyay u daahi doonaan inay durba ka takhalusaan ciidamada dowladda isdhiibahaya?
Uma Uma daahayaan.
Maxay ahayd? Haye.
Maxaa yeelay ciidanka Etoobiya horta dhibaatada haysata waxaa waaye ciidanku daacad kamaa dagaalka.
Haye.
Ciidamada Etoobiya niyad jab weyn baa ku dhacay intuu Abiy Axmed joogay.
Ko.
Ciidanka Etoobiya muuna aqoonin gudihiisa inuu ka dagaalamo oo dad Etoobiyaan oo dhexdooda isdagaalaya oo wata haddana uniformkii ciidanka, gaadiidkii taangiyada isticmaalaya, dhammaantood Axmaar iyo bujuba jaada haya, mayna aqoonin.
Haye. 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 Haye.
Tigray oo si cuqdadaysan loogu duulay oo caloolxumo loo hayay loola dagaalamay, yaad ogeed si dagaalkiidii sidii loogu fashilmay ee ciidamadu ay u dagaalami waayeen iyo niyadjabka ay toban tobanka kun iskugu dhiibayeen.
Haye. Haye.
Maanta waxa dagaalamaya waa Axmaar iyo Oromo.
Haye.
Axmaar oo qaybo kamid ah Oromada la socoto.
Haye.
Ninka Axmaarka Oromka la socda niyad sami kuma dagaalamayo.
Haye.
Oromkuna niyad sami kuma dagaalamayo. Abiy Axmed wuxuu hayaan jirinba waa laga cajisay.
Haye.
Oromada ayagaa dagaalamayo, Addis Ababa qarka u saaran.
Haye.
Marka dagaalkii gobolka Axmaarada waxaa la dhihi karaa 80% gacanta Axmaarada wuxuu ugu jiraa gobolkooda xoogagan dagaalyahanada.
Haye.
Axmaaraduna hadda dhawaaqa kasoo yeedhaya xoogagooda warbaahinta waxay sheegayaan inay qoomiyadda Axmaaradu ay tallaabo hor u qaaday, qarkan u saaranta inay guud ahaanba dalka Etoobiya la wareegto. Marka deegaanadu hadda waxaa dagaalku ka socda waa Gondar, Baxardaar oo keliya ayaa hadhay. Baxardaarra maalinku xabaddu ka bilaabato, Abiy Axmed inuu carari laa shaka, cidnana isma weydiinayse. Ee waxaan leenahay heestii ahaan jirtay Gondar curatee gaawaha u cugo, tii baa soo socotaa loo leeyahay.
Hey. Qoladan horta maya, dowlad deegaanka Soomaalida way dhagala yihiinba.
May Soomaalida dhan baa dhagalaba.
Way maya, wayba dhagali Soomaalida weyn inaga badaaba. Taasi waa waxa weeye isku jamhuuriyadba ma nihinba.
Ha.
Laakiin teenan dhagahale ee dowlad deegaanka Mustafa hor fadhiyo dib baan horta ugu soo noqon doona, waxbaan u sheegi doonaa inay bahashu kala dhaqda baan u sheegi doonaa. Laakiin bal waxaan rabnaa horta waan kugu soo noqon doonaa ninka lagu magacaabo Shidow. Dhanka iyo waxaan u ruqaansan doonaa saaxiibka Bidhaan oo laftiisu stuudiyaha igu weheliya, iyo weliba afgembigan haatan ka socda magaalada Addis Ababa, inkastood muddo dhanka dowladdu inay guulo Ha, ay guulo sheeganayso.
Warar hordhaca soo dhacaya. Bedelo badan baa iman kara.
Waa gartay. Bal Bidhaan, kusoo dhawow marka hore adigu.
Aad baa u dhawahay, saaxiib.
Haye.
Horta afgembigan hadda caawa sida weyn loo hadalhayo ee ka dhacay dalka Etoobiya, horta maalmihii u dambeeyey waa la saadaalinayay, aad baan looga cabsi qabay. Laakiin sidaad la socotaba dalal badan oo Africa ka mid ah iyo afgembiga mataqaana ka dhacay, Burkina Faso ka dhacay, Niger ka dhacay iyo dhowr wadan oo kale oo xataa Sudan aad ogtiin ay la wareegeen mataqaana military. Marka afgembiganna mid la saadaalinaya ayuu ahaa markii jabhado aad u fara badan mataqaana ee dalka Etoobiya ay ka kaceen. Laakiin dadka inta badan waxay lahaayeen jabhad iyadoo waddanka ay ka jirto oo military dalka uusan xukumin dhammaan, say ku suurtageli in afgembi uu ka dhaco? Laakiin hadda sida hadda laga cabsi qabo ama caawa hadda aad loo hadalhayo waxaa ka mid ah afgembigan in mataqaana in uu hirgalo inay u badan tahay. Waayo saan ognahay militariga dalka Etoobiya meel aysan joogin gudaha dalka horta ma laha. Jabhadaha ha joogaan, laakiin saas oo ay tahay mataqaana way joogaan, wayna hirgelin karaan oo haddii ay ugu talagalaan way samayn karaan. Markay sameeyaanna hadda Abiy waxaa xadidaya waa nidaam baa meesha mataqaana ayaa ka jira. Laakiin military markii uu la wareego ilaa sanad ku dhawaad waxay isjafayaan horta muxuaha jabhadaha iyo dadkii meesha ku jiray wax dhan bay yeelaynayaan. Wax xuquuq insaan ah iyo wax qabanayana ma jirto, iyo cid ay ka amar qaadanayaan iyo dowlad ay leeyihin mataqaana mucaawin idinka reebanaysa ma jirto. Saa daraadeed marka wax badan oo maanta Abiy uu xiirinayo iyaga ma xiirinayaan oo dhagtay dhiig u darayaan. Ninka hadda mataqaanaa maanta caawa soo qoriyay Oromka meesha hadda ugu weynaana waa arkaysay in uu arrintaas inuu asaga wato iyo inay dad kale ay wateen oo uu fashilinayay waa laga yaabaa. Hadda waxaa soo baxday ilaa lix sargaal in la dilay. Mar haddaad arag saraakiil baa la dilayna.
Dee afgambiga marka wuxuu u badan yahay inuu dhiciso waa laga yaaba lafteeda.
Inuu dhicisuba saasood buu moodaa.
Waayo haddii ma taqaannaa saraakiisha layn haddaan la laynin ay ku bilaabanin wuu guuleysan lahaa, laakiin saraakiil baa la laayay haddaad maqasho waxaa weye meesha iyada waa dhiciso waa ma taqaannaa yuu qarka u saaran
Mhm. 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 Markaas sow haddayba arkaan inuu dhicisoobayo, so uma habbooneen inay dagaal bilaabaan oo Addis Ababa dagaal ka bilaabato? Soo saas ma fiicnaateen? Ila inta badan taasaa dhici jirtay, sida hadda Turkiga oo kale markuu ka dhacay dagaal bay ilan bilaabeen.
yahay. Hadda ma ogtahay waxaan hadda aan sheegayn waa hordhac wey oo hadda warbaahinta ma taqaannaa ay qorayaan.
Mhm. Waa
Dee caawa inuu sii xoogeystana waa laga yaabaa oo ay si toosa ula wareegaan ba dhici karta, inay la wareegin oo ma taqaannaa hadda xabad intay bilaabatay muddo ay socotana iyada ma taqaannaa way dhici kartaa.
Waa laga yaabaa. Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin kama hor dhici karno wixii ma taqaannaa hadda uu bilow uu yahay oo hadda dadkii ugu horreeyay hadda tabiibi aan nahay.
Mhm. Mhm.
Ma dhihi karno ma taqaannaa toos ma taqaannaa hadda waa dhacay ma dhihi karno, iyo ma taqaannaa wuu fashilmay midna lama dhihi karo, laakiin wixii ma taqaannaa isku dayii ma taqaannaa waa la sameeyey wuuna socdaana.
Mhm. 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 Waad mahadsan tahay
Anugu waxaan ku Bidhaan hadalkiisan waxaan ku darsanayaa.
Haye.
Etoobiya waktigan inqilaab ma ka dhici kara mise kama dhici karo?
Haye.
Midaas dood weyn baa ka taagan.
Mhm. Haye.
Ani ilamaha Etoobiya hadduu inqilaab ka dhaco inay militariga Etoobiya guuleysanayaan ilama ah.
Mhm. Haye. Haye.
Waxaan qabaa haddii ay militariga Etoobiya ay inqilaab isku dayaan ama uu dhaco oo ra-iisul wasaarahaba gacanta lagu dhigo oo meesha laga saaro, inuu Etoobiya maalinkaa inay baktiday baan aaminsanahay, inay baktiyeyso yaan aaminsanahay.
Mhm. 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 Mhm.
Ayagana militarigana uu yahay cudurkii loo soo diray Etoobiya magaceeda inuu soo afjaro inuu noqonayaan aaminsanahay.
Mhm. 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 Mhm.
Tusaale ahaan, militariga Etoobiya kama taliyo gobolka Tigray, amar kama qaataan gobolka Tigray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Madaxtooyada Tigrayna caawa intay galaan oo ay maamulkii ay xayiraan ma dhihi karaan gobolka Tigray ammaankiisaan la wareegin.
Mhm. Mhm.
Taasi waa meeshaas.
Mhm.
Gobolka Axmaarada dagaala ka socda. Baxardaar way qabsan karaan oo madaxweyne way xayiri karaan oo magaalada Baxardaar way dhihi karaan oo Baxardaar qabsan way dhihi karaan.
Mhm.
Sidoo kaleeto Soomaalida ma qabsan karaan.
Mhm.
Soomaalida way hubaysan tahay.
Mhm.
Soomaalidu ma yeelayaan Etoobiya inqilaab baa ka dhacay inuu nin Axmaar oo Gondar laga keenay inuu caaw intuu ciidamo qaatay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida aan geli dhaho uma suurtagelayso.
Mhm. Haye.
Soomaalida waxba ka aaminayaan sidii Cabdi in Cagjar la afduubayo.
Haye.
Inqilaabka inaan ogeyn baa laga yaabaa. Soomaalida internetka ma galaan, dagaal bay sanka gelinayaan.
Haye. Su-aal hadda aan ku weydiiye, Soomaalida aad sheegayso, so kuwii hadda dowlad deegaanka ee naqaynay maamsa kuwa kale?
Dowlad deegaanka waaye, laakiin ciidamo meel ay ka amar qaatanayaan jirin oo deegaankii oo xasiloon dalka Etoobiya oo aan dhibaatadii dowladda iyo federaalka ka dhaxaynin.
Haye. Hmm. Hmm. Hmm.
Hadduu wixii dhaco Axmaar uu soo qaatay ciidamo, waxaan qabaa ciidamada Jijiga jooga guutada Liyu Booliska madaxtooyada ka talisa inay ka saari karaanba. Maalinkaas Soomaalidu waxay ku dhawaaqayaan madax banaani, dagaalka qayb bay ka furayaan.
Haye. Haye.
Militariga Etoobiya Tigray baa soo weerari oo isku dayi inay kala caydhiyaan oo madaxtooyada la wareegaan oo la ugaarsado sidii militarigii ay Tigraygu Malas markuu waddanka qabsanayay.
Haye. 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 Mhm.
Militariga Etoobiya waa dhisnaa.
Mhm.
Markuu ninkii madaxweynihii dalka markuu cararay, militariga Addis Ababa ayagaa Tigrayna ayagoo jabhada wadooyinka soo lugeynayeen, militariga hal hal bay u togteen saraakiishi, ciidamada way kala carareen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxay ugu baaqeen askari kasta inuu xeradiisa isgeeyo.
Mhm.
Tigray hadday soo lugeeyaan wax hor istaaga male, socon socon Addis Ababay tegayaan.
Mhm. Mhm.
Militariga waxaa loogu baaqay inuu nin walba meeshiis fadhiisto, xeradiisa ku laabto.
Mhm. Mhm.
Marka xaaladda Etoobiya, ciidanka Etoobiya hunguri horta gaajiya macluul badan baa dalka jirta.
Mhm.
Ciidamada Etoobiya mushaar la'aan badan baa aad u jirta oo ciidamadu ay wada dhagabeeleen, gaaja la wada dhagabeeleen, gaaja ciidanku la dhagabeeleen.
Mhm. Horta horta. Mhm.
Hadduu inqilaabkani hirgalo, Etoobiya waa ku daysay.
Mhm.
Taa iga qor, maalina maanta ma iga wareysan doontaa.
Mhm.
Etoobiya way ku daysay, waana wadadii Suudaan bayna maraysaa.
Mhm. Mhm.
Soomaalina way dagaalami, Oromana way dagaalami.
Mhm. Mhm.
Waxaaba laga yaabaaba inqilaabka inuu taliyaha militariga wadan, inuu gaashaanlayaasha iyo saraakiisha Axmaaradu wataan baa laga yaabaa, inayba ninkii Burhaanu Juule cunaan baa laga yaabaa, Abiina uu raaco.
Mhm. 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 Mhm.
Oromo maxay sugi marka inuu inqilaabka Axmaar sameynaysa u badanta.
Mhm.
Marka qorshuhu waa u socdaa, kama hor dhacayno, laakiin intii Etoobiya gobolkeeda dhaco, Soomaalidu waa inay baraarugaan.
Mhm. War baan kuu sheegahayaa. Horta qoladan Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, wax badan baa waxu sheegnay hadday wax qaadanayaan oon ku nidhi hor wax oga sheegnay, laakiin war baan kuu sheegayaa.
Waa runta, in badan ba wax u sheegnay, laakiin dad wax qaadanayo meeka.
Arrintan aad leedahay waa xabad bay sanka ka gelin iyo qoladii iyo kanay samaynayaan, soo maamulkii iyo qoladii dowlad deegaanka Soomaalida ee eh,
Kuwaasi kuwii wax qabsan jiray, kuwa Addis Ababa ay nabad hayeen. Addis Ababa hadday ka socoto ad maxaad sugi? Anu waxaan qabaa Mustafa Maxamed Umar inuu xiniya inuu noqon doono kii
war baan war baan kuu sheegayaa.
gaabaha u cugan lahaa baash.
Waqti isi horta.
Haye.
Qoladaasoo kuwaan garanayna maha mise kuwa kale?
Waa kuwii madaxtooyada ka talinaya Mustafa hogaaminayay.
Kuwii madaxtooyada Mustafa hogaaminayay iyo kuwii lamadka dadka soo halkaas soo maaha.
Haa.
Dadka weligaa ma maqasho waxaa jirta la yidhaahdo qubuuran qabla qubuurin, wax la dhahaa jira.
Haye.
In yar mooyaane, in yar baan ka reebhayaa.
Haa. Haye.
Dadka badankood waa dad dhintay intaan la aasin ka hor bay dhinteen.
Haye.
Dad waxaa jira hadda ka hor la yidhi Etoobiya way burburaysaa, markaase waxay leeyihiin Etoobiya hadday burburtiyaan mushaarna siin, halkaasay taagan yihiinba.
Haye.
Horta dadkana hogaaminaya halka jooga waa dad noocaasa.
Aan kuu dhameeyo.
Oo adoo xorriyad u seexdaa ka dhaanto beertaada midhaheeda cune.
Xorriyadda maba aaminsan, maba aaminsane, maba aaminsan xorriyad wax la dhehe.
Haye. Haye.
Dadkan meesha jooga waa dadkii kuleejyada, maxaan ku dhahay, Meles Zenawi uu ka furtay Addis Ababa lagu soo barbaariyey ee aaminsanba ilaahayba ma aaminsan, waxay aaminsan yihiin Maya, lacagta intaa shilimaadka iyo bahalkaas horta aaminsan yihiin, waa dad bakti ah wey.
Ethiopianimada. Gaajo ilmaas. Haye.
Taariikhda Itoobiya, juqraafiga Itoobiya loo dhigay waxba ma kala garanayaan. Waa Doctor Cabdiwaasici hadda Maraykanka joogay ku hayay shantii ruux.
Haye. Waa kaasoo kale kaa Maraykan ma soo noqonaya.
Ah, kiilaha wuxuu ku leeyahay mataqa, wuxuu ku leeyahay shantii ruux meel shantii meel ruux ee meel maraysaba qaaradda Afrika mid baa Ethiopian uu ku leeyahay.
Meelahaas xayiraadu meesha ku xayirmaya. Inqilaabka ka horreeya. Ah. Hal ba Ethiopian.
Waa wixii dee kulajka loogu dhigo baa noo akhrinaya.
Bini aadmiga inay Ethiopian ka aaminsan yihiin.
Adduunkana dee muus arkin hadda Maraykan ugu horeysa.
Ninka waa aqoon-yahan macallin. Haye.
Aqoonyahantiisaa us leh.
Haye.
Anyway, waxa weeye hor dadku dadka noocaasa wey, laakiin waxaa jira in yaroo nadiifa, in yaroo nadiifa oo intii jabhadaha soo martay ah ee xorriyadoonka ahaa ah, iyo in kaloo qurbo jooga ayaga laftooda haddii adsaba maanta sidan barnaamijkan ku sii socoto dhihi war yaa waray war tolla ayay war bahalka war bahasha ma garanaysaa aan iska celina dhihi yaan layna dumaalin mar kale yaa dhihi baa jirta.
Haye. Haye. Ah. Ka gaara dhahayo. Haye. Haye.
Intaasina horta waan u baaqaynaa, waxaan leenahay dhagta Itoobiya ha idiin taagnaato. Saraakiisha Itoobiya maanta ka talisay Itoobiya, Gondar iyo deegaanadiina maxaan ku dhahay jabhadii Faanaa qabsatay, Tigrey looma geli karo. Nimankii kale maxaan ku dhahay waxay maqleen Burkina Faso iyo Niger iyo wadamo kale inay ay military qabsadeen, Sudan bay wada maqleen.
Way ku dayanayaan Suudaan iyo waxaas oo dhan lagu wada dayanaya.
Marka Itoobiya dhaqan ma jirtee, Mustafa iyo bilkaha Cabdiwaasacda ku haya kurska intaa nala egta ha dhagaysanina wadanka wadanka qabsa.
Miiskaan fadhida.
Maxaad ku dari lahayd markay qodobka Itoobiya intaa ina ka bixin?
Waxaan ku darayaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jira nin dhakhtar ah oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dhakhtar gaar ah u ahaa.
Ko. Ko.
Haddana qaraabadiisa hoose ah.
Ko.
Oo bangiga dalka Itoobiya uu soo saaray hal sano lacagta uu isticmaalay.
Ko, maxaa la yidhahdaa?
Inta ay leegtahay.
Haye.
Ninkaa Dr. Khadar baa la dhahaa.
Haye. Waa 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 ilma abti dhanka hooyey.
Ninkaas waxaa la sheegay dhanka hooye waa habar wadaag miya?
Ha.
Labada hooye walaala.
Ha.
Habar wadaag waay, habar af Soomaaliga habar wadaag baa lagu dhahaa.
Ko.
Ninkaas musuq aad badan buu galay.
Ko.
Hanti aad u badan buu dhacay.
Haye.
Sida ka muuqataba risiidka uu soo dhacay uu soo saaray bangiga dhexe dalka Itoobiya.
Waa commercial bangiga sida warqadda ay ka arkahayaanba.
Waraaqdaas ay ku qoran.
Haye.
Ninkaasi waxaa leeyahay hal sano gudahood wuxuu bangiga lacag ka qaaday gaaraysa 67 milyan oo bir oo lacagta dalka Itoobiya.
Haye. Haye. Waa gartay.
Ma fahanti?
Haye.
Marka lacagta intaasi leeg waxay caddaynaysaa inuu dad gaar ah oo madaxweynaha familigiisa ku hareereysana inay hantida dalka boobayaan.
Mhm. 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 Mhm.
Dadka deegaankana ay gaajo iyo macaluul ay dhammaynayso.
Mhm. Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Waa 87 milyan lacagtu.
Mhm.
Adu sida rasmiga ah totalkeeda lacagaha uu qaatay.
Marka la isku daro waa 87 milyan.
Marka la isku wada daro 87 milyan waaye.
Haye.
87 milyan lacag badan waaye.
Haye.
Marka wiilkan yarka ee loogu magac daray dhakhtarka gaarka ee madaxweynaha ee referral ka shaqayn jiray hanti intaa loo ku boobay lacag u shaqaysta maaha, hantuu aabihii ka soo gaadhayna maaha, waa musuqa meesha ragaadiyey.
Haye. Referral ka shaqayn jiray. Mhm. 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 Mhm.
Kuwa kale ee intaasi ka sii daraja badan ee madaxweynaha hayb ahaana uga sii dhow meeqay qaateen ba lagu qiyaasi karaa?
Mhm. Mhm.
Ayadana waxaan dhahaynaa waxay maadaama ninkan uu 87 milyan qaatay, kuwana bilyan bay qaateen, milyan way ka tageen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka dee meeshan isla xisaabtan baa loo beeray. Wasaaraha dalka Itoobiya inuu seexday baan anigu arkaa intuu shakhsiyaadkan la xisaabtami lahaa.
Adee godkiisa biyo ugu galeen muxuu la xisaabtamay meesha?
Dee asaga xaalad joog ku tahay.
Ha.
Marka xaaladda waa isla tumata.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa daawadayaal, bal qodobada Itoobiya intaas baynu ku dhaafaynaa. Hadduu Rabbi idmo waxaa inoo soo socda warar kale oo ku saabsan generaalkii loo odhan jiray Oofa Weyne dhanka iyo Somaliland oo birta ka aslay. Ciidamadii jeegaanta ayaa la tilmaamayaa in ay ku sii biirayaan kooxo fara badan oo ka reer Burco u badan iyo weliba beelaha aan idhaahdo Garxajis. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynaha maamulka Somaliland uu haatan doonayo in uu wadahadal dhaba la furo. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badanba waxaan ka wareysanaynaa saaxiibka Bidhaan. Bidhaanow, ee bal generaalkan lagu magacaabo Oofa Weyne ee haatan Oof Wareen, anuu Oofa Weyne aan u bixiyo horta.
Oo fureen. Ma ofureen bal dadka nima isugu dhaha, laakiin ofureen magaciisa.
Marka ninkan Oofa Weyne ah bal nooga sheekee.
Horta jarnaalkan jarnaal muddo dheer cilan buu ahaa, xitaa muuqaaladiisa sanad ka hor iyo aad mataqaana ayaa loo wadwaday.
Mhm.
Magaciisa oo fureen ba mataqaana ayaa la yihahdaa.
Mhm.
Jabhadu mataqaana duurka yuu la galay Gacan Libaax, isla markaana waxaa ka dhashay Somaliland buuq siyaasadeed baa ka dhashay markiiba.
Mhm. Waa gartay.
Kuwana isaga mataqaana taageereen, kuwa ay ka hor imaadeen. Xalay waxaa arkaysa mataqaana Badhan iyo Ceergaabo dhexdooda inuu intuu isbaara intuu dhigtay oo dadka intuu gaari ka dejiyo yaa tahay sheega abtirso, haddaa mataqaana aad Garxajis tahay ama aad Daaroodka kala tahay ama ciidan kala tahay waa caadi, haddii laakiin jeegaanta aad tahay markaasuu shan ku dhufan uu dhaafinayay.
Mhm. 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 Waa lagu dilba, ma dil yah.
Waa abtirsan, haddaa abtirsan way ku dhamaatay. Isbaarooyin baa ka bilowda meesha ayada ah.
Marka maya, haddayba noqdaan jeegaantu dadku shacab yihiin miyay laynayaan?
Maba deynayaba.
Hi.
Muhiimaddu waxaa weeye jeegaantaas way noo tashatay bay taagan yihiin, waayo jabhad saas maaha.
Ko. Ko.
Jabhadda fikirkeeda waxaa weeye qofkaas way soo dhaweynaysaa.
Kow.
Laakiin dadka dad jabhadda la fikir ah laakiin ka faa'iidaysanaya haddana mataqaanaa wax meesha ka dhacayo iyo arrintaada mataqaanaa yaa sameynaya.
Ee jabhadii oo ninkii of weyne ah ma aha.
Ma aha, way ka madax bannaan yihiin.
Haye, taas may aad baan u cambaaraynaynaa kuwaas.
Aad weyn, waa khalad weyn weyn wey oo mataqaanaa ay galeen.
Haye. May dadku waa dad shacab oo walaalahay, maxaa ka gala iyagu? Nidaam baa system ba meesha haystee.
System meesha dib uu ka baxo waa wax kasta imaanaya isbaara meesha taallaba.
Ha. Waa gartay.
Xalay waxay qabsadeen dhul aad u ballaaran mataqaanaa ay la wareegeen oo ciidamadii RRD loo diray. Maanta ciidamo horleba mataqaanaa intuu Goojacad ka soo saaray mataqaanaa ayuu u waday. Marka ciidamadii Somaliland way isdhexgeli la'yihiin.
Kow.
Waayo hadda ciidamada uu soo bixinayo waa ciidamada jeegaanta keliya iyo mataqaanaa Goojacad meelaha ka soo saaraya.
Kow. Kow.
Kuwii kale Garxajisna mataqaanaa horey bay uga soo baxeen.
Haye.
Meel xuduudihii kuu jooga mataqaanaa way soo baxeen dhammaan.
Haye.
Kuwana way ku sii waxay ku qolqolayaan buurtay sii gelayaan.
Haye.
Kuwana kuwa buurta gelaya mataqaanaa ay hortaagan yihiin iyagana.
Haye.
Marka xaalad cakiran yaa meesha ka taagan.
Haye. Haye.
Waan baa la isku dayay labada dhinac in la sameeyo, waa la kari waayey.
Haye. Kow.
Waxaana loo kari waayey nimankan oo fareen iyo ciidankiisii dadkiis waxay leeyihiin annaga garantii baan u baahana.
Haye. Haye. Kow.
Muuse xilkaa ka dego, hala qabto doorasho madaxweyne, waa diyaar.
Kow. Kow.
Intaa duusan samaynin waxaan ka yeelana mala.
Haye.
Muuse wuxuu tahay in dastuurka ay xukumayo oo ah in xisbiyada lagu bilaabo kadibna doorasho markaas la qabto.
Waa gartay.
Haddii meesha waxaa garan kartaa marka Muuse Biixi in lacaga uu soo qaatay uuna doonayo wixii Somaliland dhihi jiray inuu kala diro, inuu burburiyo.
Inuu burburiyaba. Waa gartay.
Taana waxaa kugu daliila hadalka hadda ka hor Mahdi Guuleed uu sheegay ee ahaa intaan Muuse Biixi la hadalna oo la tashanay yaa wuxuuna yidhi war dad walwaalan baan hayaa oo Somalilander aaminsan, ma dhihi kara mataqaana war Soomaaliya aan ku biirno ee bal farsamo kale aan sameynaynaa.
He. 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 Kow. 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 Kow.
Waa tan dadkii mudaharaaday Lascaanood xabad buu ku bilaabay, areeri buu diray. Nimanka markay duurka galeen xabad buu ku bilaabay.
Haye.
Waan waan ma jirto, lalama hadli karo, suurtagal maaha.
Ha.
Marka ninkan qorshe fog buu fulinayaa.
Ninkanu qorshuu fulinayaa.
Ha.
Ilaan dadkii 30-ka sano loo sheegayay Jamhuuriyadda barakaysan ee waqooyiga Aasiya iyo maxaan ku dhahay Chinihii iyo qoladii hayeen muxuu ahaa Taiwan Soomahin Taiwanka ay aqoonsadii iyo Maraykankii oo isagana xulufala wixii oo idil.
Ha. Taiwan ha.
Ilaan dadkii hadda lama dhihi karo Soomaali weyn baan ku biiraynaaye, waa in ma garanaysaa la falfalliidho.
Suurtagal maaha in la faldhiyo oo dadkii ay dhahaan intay calankan buluug mid kasta qaato u dhaho ani Soomaaliyan ku biira, ani Ethiopian ku biiray, ani Kilikan ku biiray, ani madax banaanan gooni gooni samaysanaya.
Waa gartay.
Hadhow marka intii loo imaado un la kala qaadqaado maca salaam.
Waa gartay.
Taasaa mataqaana yuu Muuse yuu rabaa.
Haye.
Waad ka garan kartaa mataqaana qaabka odayaashii uu diiday, culimadii uu diiday, cuqaashii uu cid kasta uu ka diiday.
Qorshaha aqbay qaabka ka garan kartaa.
Wax wuxuu u diidan yahay qorshaha uu wadaa fog, qorshe fog buu fulinayaa.
Haye. Ha. Horta dad badan ba waxay isweydiinayeen ninkani nin military u ahaa. Military ha ahaadee ninkani dadka waxa weeye meel kale kama imaanay, waa nin Somalilander oo Soomaaliya deegaanada ka soo jeeda. Ha ka soo jeedee waa oday 80 jira, waa nin waaye araga. Meel walba markay wax ka dhacaan afar wiilba baxda uu kaga jawaabahaya, shanta uu kaga dhuftay leeyahay sii fijiya uu leeyahay.
Shan buu ku dhuftaa. Haddii wuxuu fiijin ma garanada, waa carruur iyo haween wuxuu dilayo, dad weyn hataa maaha, waa carruur iyo haween waxba dalal dhacay si u kacaan.
Waad garanaysaa. Ha. Waa si dadku u kacaan. Haye.
Waa ninka marka hooyadii la dilo, walaashii la dilo, wuu kici soo maaha, intaasuu ka rabaa, wax kale ma rabo.
Waa saas.
Burac meequu ku dilay? Maxaa hadda Garxajis markii hadda mudaharaadayeen Faysal Cali Waraabe iyo Ciro, afar buu ka dilay wiilal Hargeysa dhexdeeda mudaharaaday. Way iska dulqaateen, way iska aamuseen. Laakiin markaa wuxuu rabay asaga inay xabadda bilaabaan buu rabay, mayn sameynin.
Ha.
Laakiin maanta oo fureema mataqaana duurka u galay oo xaaladdiisa mataqaana meesha marayso.
Waa gartay. Barnaamijkeena qaybihii dambaa soo gaadhnay, bal hal iyo laba maxaad ka dhihi lahayd nimankii xoogaga SSC?
SSC horta meel fiican bay mataqaana ayay maraysaa maanta, guulo waaweyn bay mataqaana yay gaareen. Waxay doorteen guddoonka baarlamaanka, saddexdii way doorteen. Waxay haddana isku diyaaraan madaxweynihii in mataqaana ay doortaan.
Kow.
Muuse Biixi Cabdi lacaga aad u tiro badan yuu ku bixiyay meesha iyada si aan loo qaban doorasho iyada ah, laakiin way suurto gasho, waa la qabtay. Midda kale meesha waxaa ka baxay wixii madaafiic la dhihi jiray soo rushin jireen magaalada, meesha way ka baxday. Meel banaana oo hool intii lagu qabtaa maanta iyo doorashada la codeynayay, hebel hebel buu codeeyey yaa ka dhacday, waa la doortay.
Waa gartay. Bal in kaftanana kolley qoladan jamaahiirta wayna dhegeysanayaane, adiga kabidhaan ahaan warbaahin badan baad gacanta ku haysay 7dii bilood ugu dambeysay markay qoladaas xabadda ridi hayeen, dhanka kalead adiguna ka afuufaysay, maxaan ku dhahay magaciisigooda ha guulaysaad ku haysay, xubin sharafeed ama baarlamaana ama wasiira miyayna ku luuqluuqaynin?
Aad weyn. Ma hadda maaha. Hadda waxaa la isku haysta horta waa in la saldhiga wey.
Kow.
Markay saldhiga tabaasha kadib markaas la isku imaan doonaa. Annaga qalasida waan dambeynaa.
Adiga qalsida dambaysa.
Aad weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan yihiin qolada jamaahiirta ee reer SSC inayna maqlayaan unbaan filaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeeni qeybaha dambe ayaynu soo gaarnay. Haddiise aan idinku tiraanturiyo dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa sida ay wararku sheegayaan dhul ay lahayd jamhuuriyaddii hore hogaamin jiray Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre oo ahaa dhul ballaaran, qaar dadku ay tilmaamayaan inay ku ooli jirtay safaaradii dalka Talyaaniga, ayaa la tilmaamayaa in qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud ay baab ay ku hayaan, baab iyo weliba boob xoogan ay ku hayaan. Haddaba arrintan Ayaan daawadayaal u kuurgelaynay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana xaqiiqa noqotay in dhulkan la doonayo in ganacsato Soomaaliyeed la siiyo, taasi oo malaayiin dollar ay u shubeen madaxweynaha familkiisa ay u shubeen, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Laakiin waxaan halkan fariin uga diraynaa madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha in ay ka waantoobaan boobka ay ku hayaan dhulka qaranka ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeena faaqidaada inta ayaynu daawadayaal kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.